Gargaarkii ugu horreeya biyodhaamin ayaa la gaarsiiyey kumanaan qoys oo ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha Beledweyn, iyadoona dadkan ay ku barakaceen intooda badan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyn. Isgudwaha wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka gobolka Hiiraan, Xaawo Axmed Maxamed Rijaal, ayaa faahfaahin ka bixisay noocyada ay deeqdan biyaha ka koobantay meelaha la geeyey.
Anigoo ku hadlaayo codka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Hirshabelle, waxaan joognaa maanta meesha loo soo barakacay ee Ceel Jaalle, ayadoo awal barakac deganaayeen meeshaan, haddana barakac kale oo hor lahaa yimid. Saacadba saacadda ka dambaysa waa sii siyaadayaan barakaca. Maanta waxaa la soo gaarsiiyey 57 booyad oo biyo ah oo ay keentay hay-adda SAFE ee nagu soo wareejisay annagoo gurmadka ah fatahaadaha. Waxaa farxad inoo maanta inaan dadkii oo manaa aan u keenno biyo, insha Allah bilkariim, baco iyo sisinyeeryaal iyo bistooyin iyo wixii ku xigana waa soo gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa sheegay in dadkan ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, asigoona dhanka kale ka mahad celiyay deeqaha ugu horreeya ee biyodhaaminta ee maanta la geeyey.
Ee jooga xarunta Ceel Jaalle ee aan maanta taagannahay, inaan maanta u helno biyo dhaamis loo diyaariyey dadka ku soo barakacay meeshan Ceel Jaalle, oo ay maalmahan ka shaqaynayeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee, maxaan ku rahdaa, degmada Beledweyne, webiga Shabeelle, oo shalay oo bishii ay ahayd 21-kii ilaa iyo 7da Nofembar inta udhexaysa soo diyaariyey biyihii ay cabbi lahaayeen, maxaan ku rahdaa, dadka soo barakacay, haddana ku maqan sidii loo heli lahaa cunto iyo hooy. Deeqbixiyaasha naga kaalmeeyey inay dadka masaakiinta ah ee guryahoodii ka soo barakacay ee hadda baabuurta faraha badan ee horteenna taagan iyo booyadaha biyaha faraha badan soo diyaariyey, oo ay ugu horreyso hay-adda Save Children iyo hay-adda la yidhaahdo UK Aid, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya meel kastay joogaan inay u soo gurmadaan dadkan walaalahooda oo ay u jeedaan meesha maanta, waxaan ku rahdaa, dhibaatada ku haysata, oo runtii ah meel bannaan ah oo aan lahayn hooy, oo aan lahayn biyo, oo aan lahayn cunto, inay u soo gurmadaan. Waxaan leenahay kuwii soo gurmadeenna waa mahadsantihiin. Kuwa, maxaan ku rahdaa, hadda rabaan inay wax siiyaanna waxaan leenahay dadkani waxay joogaan xilligii loo baahnaa ee la soo gaara.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubnihiisa kale ee maamulka ayaa kormeer ku tegay meelaha ay dadka ku barakaceen, iyadoona xilligaan ay dadka barakace ka muuqato duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha iyo hoyga intaba ku xidhiirta. Weli ma jirto gurmad rasmi oo ka yimaada dowladda federaalka iyo hay-adaha marka laga soo tago gurmadka ugu horreeya ee biyodhaaminta ee maanta la geeyey. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.